Horta mediadan iyo social media waa silaaxun duu xaddayn, waa midi, waanad waxna waad ku goosan kartaa, waxna waa isku yeeli kartaa. Haddii aad isleedahay barxi oo macaasigan dhallinyaradu ay madax madaxa u galeen in yaro khayra ugu dar, waa la ogolyahay. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Halkaa wax khayra ku darso ama ka bax. Wax kalena waan idiin sheegaya idinku aan idin dareemaynin, ha noqdo Facebook, ha noqdo in TikToka, marka wixii aad daawataan systemku wuxuu qoraya ina videogaasi la doonayo, la jecel yahay. Ma aragteen dad weliba dumar iyo rag adigu waxyaaba bilaa macnaha ku hadlaya, oo qaar Ilaahay caayaya, oo qaar diintii caayaya, oo qaar isqaawinaya, oo haddana dadka Soomaaliya ay ayagu la doodayaan ay kula, ma aragteen safmayda Facebooka? Doodista aad la doodaysid kor baad u qaaday inaad gashada aad tahday "Ilaahay ka cabso" ama "Waxaan ceebtan jooji." Systemku wuxuu qorayaa qof baa response soo geliyey, therefore kani waa la doonayaa, sii badiya. Adigoo isle qofkan caayo ama u jawaab, adigii baaba kusoo shubaya baansiinka. Marka ha gelina, hawna camirina, hawna jawaabina, boycott ku sameeya wixii xun, wixii khayrkana geliyo ka bax. Wallahu aclam.